Ka mid ah haweenweynaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee ka tirsan dalada Nagaad ayaa isu soo bax ballaadhan oo ay ka sameeyeen magaalada Berbera ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland inay cadaaladda hesho Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ah hooyo saddex carruura dhasho lagu dilay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxayna sheegeen haweenkaasi in ciddii falkaa geysatay sharciga la hor keeno, Ugbaadna ay hesho cadaaladda. Haweenkan oo hadalka ku kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Ugbaad Maxamed Cali ayaannu ka xunnahay oonu ka murugoonaynaa. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddaannu codka ku siinay golaha baarlamaanka, cod ka siinay golaha xildhibaanada, cod ka siinay, waxaannu leenahay xukuumadda ilaa ka hooseeya ilaa ka u sarreeya, haweenka, carruurtu waa kuwa codkaydi siiyey. Maanta haddii aan waxba laga qaban tacadiga ka dhacay Togdheer, ayaannu ka xunnahay. Waxa laga qabto si cadaalada.
Markaa in inantaasi cadaalad heshaa baanu doonaynaa, oo loo kaco, oo madaxweynuhu u kaco, oo ummaddu u kacdo, oo cadaalad hesho, oo dadkeedii cadaalad u hesho. Ilaahay samiriya iimaanna dadkeedii ha ka siiyo.
Naba maaha. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda sharafta leh dhammaan inta ay sheekadaasi khusayso inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax ka qabtaan, waayo maanta tan haddii la sahalsado oo la eego, waxaa ka iman kara mid ka daran. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda sharafta leba in ay sheekadaa wax ka qabtaan, weliba qofta islaamka ee miskiinada ee ubadkeera korsanaysay ee nolosheedii sida yar dheerdheerkaa lagu dhaafiyey, inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba ay qisaas ay ku ridaan ayaan ka codsanaynaa.
Ugbaad waxay ahayd saddex hooyo caruura oo haysatay saddex caruura oo iyadu korsatay. Alle samiriye iimaan saadiqaha ka siiyo dhimatiinta naxariis. Annagoo ah haweenka gobolka Saaxil, waxaan baroordiiq u diraynaa reerkii iyo samirkii iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan nahay dumarka gobolka Saaxil ku nool, weliba gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaanu maxay anta na soo kiciyey oo shucuurtayada aad aan maxay ahayd maanta aan la koobi karin dilka loo geystay Ugbaad Maxamed Cali oo si yaroo hawl yar loogu dilay magaalada Togdheer. Waxaan leenahay dowladda tasare iyo tu hooseba, waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed tani way ugu dambeysay, laakiin qaar badanoo horena waa jireen. Dhibkii awalba agaheena ka dhacayay ayuunbaa imikana inaga hoosteenii soo noqday. Haddii aan maanta aan maxay ahayd aan wax laga qabanna, waa wax inoo soconaya. Marka waxaan leenahay dowladda sare iyo dhexe iyo maxay ahayd intuu ugu sarreeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay dumarka oonu nahay haweenka itaalka yar leh inaana lagu taagsan oo wiilasheenii Soomaaliyeedeedeenu ku baqan lahayn aynaan ka baqan oonaan ka cararin. Annagu waxaan nahay hooyooyinka hablaha leh ee magaalada gobolka Saaxil ku nool, Berbera. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inay hesho inantaasi cadaalad.
Sadiiq Carab Taleban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.